Furumuhu meel walbana waa ku furan yihiin, cid walbana cabsida waa qabta, ayadaa difaac ku jirta. Cid hadda isdhiibtana inay jirto ma filaayo, cid tabar u dayrisa maahane, cid hadda isdhiibtana ma jirto. Hadda waxaa saacaddan ku sugan furunta dagaalka ninka la yidhaahdo agaasimihii nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe. Dagaaladu waa socdaan iyo waana khawaarijtii iyo dadkan ilaa muddo 3 maalmoodana si toosay u socdaan oon kala istaag lahayn. Hadda maanta wax yaroo ka mid ay istaageen, saacadahan waa bilaabatay. Taa ka degmada Muqokori ka mida oo dagaalku uu ku jira huma jirto. Waa xuduudka u dhexeeya degmada Aadan iyo Baal iyo degmada Muqokori ay iska saaran yihiin waay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaallo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka soconayay qeybo ka mid ah xadka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano dagaaladaasi, sidoo kale khasaaraha jira, ayaynu ka wareysan doonaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, oo isagu qeyb ka ah mas-uuliyiinta hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya halkaasi. Ugu horeyn, guddoomiyahan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa dagaalada ka soconaya Hirshabelle qeybo ka mid ah.
Waa mahadsan tahay. Dagaaladu waa socdaan iyo waana khawaarijtii iyo dadkan ilaa muddo 3 maalmoodana si toosay u socdaan oon kala istaag lahayn. Hadda maanta wax yaroo ka mid ay istaageen, saacadahan waa bilaabatay.
Waa ta hadda dagaal la socda miya, guddoomiye?
Dagaaladu ma dhammaano, weli waa soconayaan, ongoing waa.
Waa ta marka maxaa hadda guula ood gaartay marka haddii tidiin Hirshabelle ama gaar ahaan gobolka Hiiraan dadka degaa?
War anagu gobolka Hiiraan aan nahay, degmada Moqokori aan nahay. Guulaha aan gaarno waxaa ka mid ah inaan weli Shabaab una soo gelin degmadeena iyo meel ka mid a una lug soo saarin oon iska celiyo hayn.
Ujeedkooda muxuu yahay marka, maadaama dagaalada 3 maalmood uu soconaya Shabaabku?
Ujeedkooda hadda waa inay dhulka qabsadaan Shabaabku, maxan ujeed kale ma laha, ujeedadoodaaba intaas ku eg. Annaguna inayna qabsadaan aan diidaynaa oo Shabaab iyo annagu iskumana wanaagsanin. Dalka Soomaaliya meel ka mid inay qabsadaanna diyaar uma nihin.
Waa ta marka dagaaladan dadka reer Hiiraan yaa ku wehelinaya marka?
Ma dagaalada dowladdu kumeelgaarka u gacan, dowladda federaalka u gacan naga siisaa oo ciidamadoodu hadda waa nala joogaan, laakiin weli dagaalka maysan gelin ayagaa, laakiin hogaaminaya taakulaynta rasaastana ayagaa wada. Hadda waxaa saacaddan ku sugan furunta dagaalka ninka la yidhaahdo agaasimihii nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe, ninka la yidhaahdo xildhibaankii Buraale, wasiirkii arrimaha gudaha Hirshabeelle Karoore, wasiir kaleeto, intaasoo dhan waa ku sugan yihiin. Hadda waxay ku sugan yihiin furunta dagaalka.
Waa ta marka sida nagu maqaalaa marka mas-uuliyiintan maanta ayay gaareen furimaha dagaalka. Dabcan marka maadaama dagaalada muddo uu soconaya, maxay furimaha ka bedeli karaan marka socdaalkooda?
Wax badan ay ka bedeli karaan, because waa dadkay ka mid yihiin, madaxda amarka laga qaadanayay ka mid yihiin, dhiirigelinay noqonayaan, wax badan ay ka bedeli karaan, wixii baahiyaho markaas ka dhimanay dhammaystiri karaan.
Waa ta marka maadaama qabaa'ilo kala duwan ay degan yihiin aagaga dagaalada uu ka soconayo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, dabcan idinku ma u baahan tihiin taakulo marka beelaha kale ee dega Hirshabelle?
Walaa cid kastoo dagaalka saataakulo waa u baahan tahay oo ma ka maarmayso, laakiin hadda dagaalku furumuhu meel walbana waa ku furan yihiin, cid walbana cabsida waa qabta, ayadaa difaac ku jirta. Cid hadda isdhiibtana inay jirto ma filaayo, cid tabar u dayrisa maahane, cid hadda isdhiibtana ma jirto. Marka taakulayn waa u baahannahay, laakiin hadda hanaloo soo gurmado, hanalaga soo gaaro ma taagnino, annagu inaan iska celinaan diyaar una.
Waa ta marka baaqa aada u jeedinaysa ma jirtaa marka dadka?
Maama, dadka ambaaq hadda loo jeedinaya ma jiro, because dadku waa ogyihiin khawaariju waxay taa, waana iska celiyo hayaan. Inta dhimana oo hadda aanay weli gaarin ama ay soo mareenna waa ogyihiin waxay ku hayaan ama waxay ula soo socdaan. Annagu marka saas hala yeelo ma lihin, cid aan ogeyn oo Soomaalihu maba jirtaba. Dowladduna haddaba cidda dagaalkeeda wadayba ka mid taaba. Marka waxaan jeedi lahaynba waa wax dadku uu ka dheregsan yahaba in la iska celiyo, waxaanaynu jeedinayna ma laha.
Waa taa marka si gaar ahaaneed bal dadku waxaad u sheegtaa halka ay dagaaladu ka soconayeen saddexdii maalmood ugu dambeysay, ma Moqokoriba mise waa dhinacan iyo Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol inta kala qaybisa?
Taa ka degmada Muqokori ka mida oo dagaalku uu ku jira huma jirto. Waa xuduudka u dhexeeya degmada Aadan Yabaal iyo degmada Muqokori ay iska saaran yihiin waay.
Waa taa marka si gaar ahaaneed hadda ma ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ma waxay ku sugan yihiin kaabiga degmada Aadan Yabaal mise?
Ma kuwaas waxay ku sugan yihiin xadka iska saaran yihiin degmada Aadan Yabaal iyo degmada Muqokori. Halkaasaa ciidamada oo dhan ay joogaan, ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladdana ayagana waa joogaan oo waa ka qayb qaadanayaan, laakiin weli dagaalka maysan gelin. Inay galaanayna diyaar u yihiin, waxayna ku geli lahaayeen ayagu waa labada qolo oo maarata ciidamada dowladda. Annagu ciddaan kaashanno waaye, taakulayntii iyo risaastii iyo ciidanka waa la daba joogaan, laakiin weli baahi ciidan oo inay soo galaan looga baahda maba jirtaba ciidankii afar. Marka in ciidan kale loo dalbaano suurtagal maaha, laakiin ciidankaas waa walba waa ciidankan isla dagaalamaynay, gacanna waa ka rabnay, waana ka sugaynaa, waana ku haysanaa. Mar walba waxay noo yihiin reserve ay noo yihiin, waana daba joogaan. Laakiin hadda waxa xuduudka ku sugan waa ciidankii degmada Muqokori ee ciidan beeleedka ahaa, ayagaasaanaba ku filanba Shabaab inay dhagaha ku dhuftaan, wax weyn maaha.
Waa ta ugu dambeyn wareysiga gabagabadaysa dabcan guddoomiye, maxay tahay fariinta ugu dambeysa hadda jeedinaysa maadaama howlgalladu ay socdaan weli?
Wallaahi fariintaan jeedinaya waxa waaye oo keliya in la iska celiyo nimankaas. Howlgalladanna dagaal ama wakti dhow ha ku dhamaado ama wakti dheer ha qaato, inuu soo gabagaboobo unbaa muhiima, laakiin saacadaha soo socdana waa soo afjaraynaa, hadday lahayn waa soo gabagabaynaynaa. Marka ha la iska celiyaan lena cid kastay ku tagaan.
Aada umahadsanta guddoomiye.
Okay, salaama.
Soomaali waxaan u sheegaynaa marka dagaalka Xawaadlow haayaa ha loogu kaasha haddii la yidhaaho, birrina nimo kale ou qabanayaa. Annugu intaasaan soo gudbinaynaa, Xawaadlana hadda waa isaga filan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Raashinkii waa la wareegnay noo keeneen beesha Xaruun Cali oo Cali Madaxweyne, waanu ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed, dagaalkan haddan wuxuu ku wajahan yahay oo kor fuulaa Xawaadle. Soomaali weyn waxaan marka u sheegaynaa, haddii ma aragtaahee nimanka kor fuulo loogu kaadiyo, ayukuna birri ay nimanka kale ugu kaadiyaan, cadowgu bixi ma haayo. Soomaalida waxaan u sheegaynaa cadowgaasu waa cadow Soomaaliyeed, inay meel kastoo la joogo laga qayb qaato. Intaasaan soo gaarsiinaynaa, waana la og yahay nimankan waxay u socdaan waa lalayahay. Waa dad Soomaali aan ahaynaa ka buuxa, dad waxa waaye qaabdaran, waa dad maxaysato ah, waa khawaariij. Soomaali waxaan u sheegaynaa marka dagaalka Xawaadlow haayaa ha loogu kaasha haddii la yidhaaho, birrina nimo kale ou qabanayaa. Annugu intaasaan soo gudbinaynaa, Xawaadlana hadda waa isaga filan yahay, laakiin dadka intaasaan u sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq.
War kalabaanay, war waa idin salaamay. Waxaa maanta na soo gaaray taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya. Waxaan doonaynaa oo noogu yimiday, horta waan ka sugaynaa, laakiin hamigaynu wuxuu yahay ina khawaarijiinta Al-Shabaab aan iska cirib tirno, aan iska bixinno. Sow maahan hamigaynu oo farxad ku noolaanno? Waxaan doonaynaa oo dalkii dadkaba ka doonaynaa oo saraakiishii madaxdeenna ka doonaynaa sidii nimanka ay ku bixi lahaayeen intaynaa bahana xaabiyaane inaan iska bixinno. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Sidoo kaleeto waxaan leeyahay taliyaha ciidanka nabadsugidda Cali Macalin Qoojo oo sidoo kaleeto soo gaaray degmada Muqokori, waa dadkii dalka u baahan. Waxaan leenahay taliye, ku soo dhowaada degmadiinnii iyo dadkiinnii iyo bulshadiinnii iyo diintiinnii oo wada jirto. Diyaar waa u nahay maahano? Madaxda waa soo dhoweynay, laakiin waxaan doonaynaa laakiin Al-Shabaab bixinna. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu nahay? Hadafkeenna inaan ka dhaqwaajino diyaar muu tihiin? Waa sugaynaa Cabdulxuseen Balowshan, diyaar muu tihiin? Wax allaali wixii gooba degmada Muqokori taagan ee.
Ka tirsan hal naag oo Shabaab inay lagu dhex noolaato diyaar maa u tihiin? Hal nin oo Shabaab inuu lala tirsanaado maa diyaar u tihiin? Al-Shabaab annagaa wasno, annagaa wasno, way dhammaanayaan, waa dhammaynaynaa. Dowladdaynay cadaalad noo samey ee cawad Amxaaradan naga bixi. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Sanbaloolshe ha noolaado. Wax badanoo naga buusee kor Allah u dhigo, wax badanoo naga riixe kor Allah u dhigo. Cadowga Allah ka qabto, dad badan oo kala fogaa isku keena kii dhibaato arag Allah ka dhigo, kor Allah u qaado. Soomaaliya ha noolaato.